Hay-adda shaqalaha Somaliland ayaa dood cilmiyeed waxa ay u qabatay ku saabsan sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa ardada wax ku baratay Somaliland, sida warkan uu ku faahfaahinayo Caydaruus Cabdilaahi Beershiya oo Hargeysa warkan nooga soo diray.
Dood cilmiyeedkani ay qabatay hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland oo noqonaysa tii horreysay ee nowceeda ah ee loo qabta dhallinyarada dalka, waxaana lagu qabtay hoolka hay-adda shaqaaluhu ku leedahay xaruntaasi. Doodani oo ahayd mid furnayd ayaa waxaa ka qayb galay haldoorka dhallinyarada Somaliland, waxaana lagu falanqeeyey caqabadaha iyo fursadaha shaqo helidda. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dibudejinta, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Soolsha iyo dhalinyaro aqoon-yahan ah oo tiro badan. Ka hor intii aanay furmin doodu, waxaa halkaasi ka hadlay madashaasina daafuray guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Axmed Maxamed Geele, waxaanuu faahfaahiyey kulankaasi, isagoona halkaasi ka xusay guddoomiyuhu in dhibaatooyinka haysta dhalinyarada ay la dareemi doonaan mar walbana sidani oo kale uga faaqidi doonaan.
In jawaabaha kooban aynu kaga saarno oo aynu ku tashanno, aynu ku faaqidno, aynu xal rasmiyo waara aynu kaga gaadhno. Bini aadamka maskaxdooda waxa uu caajistaa maalinta ay shay walba jawaab u hesho. Shaqada maxaa loo waayaa? Maxaa loo helaa? Sidee loo dallacaa? Sidee loo guulaystaa? Waxaasoo dhan waxaa laga yaabaa haddii maskaxdaadu ay jawaab deg dega u hesho, waxa meesha ka baxaya inaad jawaabo kala raadiso, inaad dadaalka wixii adiga kugu xidhnaa aad ka gaabiso. Waxaa jira si aad u guulaysato waxna adigay kugu xidhan yihiin, waxna bulshada aada la nooshahay bay ku xidhan yihiin, waxna Ilaahay bay kaaga xidhan yihiin. Waxaa laga yaabaa markaad jawaab deg dega naftaada siiso inaad meesha ka saarto waxyaabo waajib oo adiga kuu yaallay oo ad ahayd inaad ku dadaasho ama aada qabato. Baa laga yaabaa jawaabtaa deg dega naftaada siisay inay dadaalkii iyo tacabkii ay u joojiso. Waxaan ka rajaynayaa afarta ee inoo casuuman inay arrimahaasi hoos u galaan, waxyaabaha fursadaha dallacaadaada kordhiya, fursadaha shaqahelidaada kordhiya, caqabadaha ina haysta, kuwaasoo dhan ina caawa iba furi noo noqdo. Barnaamijkani noqon maayo dhammaadee, waa bilow. Waxaanan mar walba boorinaynaa dhibaatooyinka dalkeena yaalla inaynu kor aynu ugu soo dhawaaqno, isa soo gaadhsiino, si aynu uga dhigana madalo furan inaynu kaga tashan karno. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada Cabdi Daahir Camuud iyo guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Soolja Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, iyagoona u mahad celiyey guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta hay-addaasi kulankani ay dhallinyarada u soo qabanqaabiyeen awgeed.
Wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqada runtii oo maantana kulankii soo qayb gashay kan caawana joogta runtii oo ah garwadeenka xukuumadda dhexe, in runtii baahiyaha jira oo maantana aanu isla eegnay, runtiina ay ballan qaadeen kulamo kuwan lamid ahayd shaqaaluhu ay qabanaysa runtii inay qaban doonaan, in lasoo dedejiyo oo wax badan la iska weydiiyo tayada iyo baahiyaha shaqa.
Imtixaan ayay qaadi doontaa sidaan ku rajo weynahay. Qolooyin fara badan oo imtixaan laga qaado iminka uu ka mid yahay ninka imika la xidhiidhinaya oo halkan imtixaan ku galayna waa ay jiraan. Hay-adaha dowladda, hay-adaha sibilkaana dee iyaguna imtixaanka way qaadaan. Run ahaantii annagu waanu ka qayb galnaa kuwaana. Hay-adda shaqaalahana waa in la reebaa in dadka shaqada aan lagu gelin suldaan iyo caaqil iyo wasiir toona aan lagu gelin. Taasina way soo gabaabsamaysaa baan malaynayaa. Iminka hay-adda shaqaaluhu way abuurtay in platformkii shaqaal dadku ku tartami lahaa in la sameeyo. Maanta waa maalintii shaqaalaha, aad iyo aad baan shaqaalaha u salaamayaa.
Runtii waxbarashada lagama taajiro oo had iyo goor maaragtay iskuma xidhnaa tijaaradda iyo waxbarashadu, laakiin shaqo wanaagsan baa lagu helaa, dallacad wanaagsan baa lagu helaa, promotion baa lagu helaa. Waxaan garanayaa ardayda top 10-ka ah ee mar walba ordaysay ee dadaalaysay.
Inay ciyaari gelin dambe tahay, soo ma ciyaari waa gelin dambe? No, ciyaari waa gelin hore. 20-ka midhidh ee ugu horeeya maalintaada markaad soo toosto waxaad qabato ayaa go'aaminaya how successful you are, intaad guul helayseen kale. Waayo waxaa la idhaha mar
Taagan tahay xirfad inay u baahan tahay. Intan ka badanna waxaan aaminsannahay inaynaan badbaadiba karaynba, hadday noqoto xirfadda aynu u baahan nahay, hadday noqoto wada lahaanshaha Somalilandnimada, hadday noqoto raalli ahaanshaha dadka kala duwan ee Somaliland ku wada nool inay raalli isku noqdaan, isku qancaan.
Oo aamiinta Buuhoodle iyo aamiinta Boorame iyo aamiinta Hargeysa isku baxdo, oo Ilaahay markaynu wax weydiisanayno deegaan walba aamiinta inoo raaciyo, markaasoo keliya Somaliland badbaadaysa.
Madashani ayaa gunaanadkiina ku soo idlaatay jawi degan. Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.